Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa bogga aan kulana YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad xilligaani ku daawan doontaan barnaamij wareedkanana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diiday in xilka laga xayuubiyo taliyihii ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland Carab Dheeg Axmed. Waxaan kula wadaagi doonaa kumanaan askar oo la wareegay aagga magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, dhadhaayo ciidan iyo sidoo kale xiisad dagaaleed oo halkaasi ka taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markan isaguna qaadaya seeftana gasha kala baxay tallaabooyin deg deg ah. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faaqidaada kala duwan arrintaasi ku saabsan. Maxaa xilligani isbedelay, tallaabooyinka la qaadayo ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xilka qaadista taliya ee Danab ee Jubbaland. Ma bilowga dagaal culus oo ka dhex qarxa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya noocyadiisa kala duwanba, mise waa tallaabooyin kale oo xilligani la qaadayo? Maxay ahayd hadalkii uu sababsaday islamarkaana xilka looga qaaday? Ayaa sidoo kale daawada doonaya inaan kugula wadaago barnaamij wareedkan. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawada ku daawan doonta, ay kamid tahay arrimo xasaasi ah oo xilligani kasoo kordhay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ay markani ka dhex qaraxda. Se ahaatee daawade, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xira, muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada, aragtidana qaybta fallada nagu rabta. Waad ku mahadsan tahay daawashaa la socodka wararkeena. Waa hagaag. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland wararka ka imaanaya ayaa tibaaxaya in halkaasi gadood ciidan iyo sidoo kale dhadhaayo militari ay ka taagan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada militariga ayaa ka dhashay kadib markii xilka laga xayuubiyey taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland Carab Dheeg Axmed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan Jubbaland. Sargaalkan oo ah sargaal firfircoon islamarkaana si weyn u horteegay damacyada kala duwan ee argagixisadu ay ku doonayso inay kula wareegto deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa xilka laga xayuubiyey kadib qoraal ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida ay tibaaxayaan xogaha Dahsoon ee soo baxaya. Taliyahan ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu cashare lamayloobaan u dhigay maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana uu kala wareegay magaalooyin ay ku jirto Xagar oo ka tirsan Jubbada Hoose, waa Jubbada Dhexe. Hadda wararka ka imaanaya halkaasi ayaa tibaaxin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo deg dega uu sugaya dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida uu ku sugan deegaano ka tirsan Jubbaland uu sheegay in ay qasab tahay inay difaacaan Carab Dheeg Axmed, islamarkaana ay macquul ahayn inay diidaan, waa inay dayacaan difaacidda n Genaraal waa Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, sida ay sheegayaan xogaha Dahsoon ee soo baxaya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dhammaan ciidamadiisa oo amar ku siiyey inay taliyaha u qabtaan saldhigyada, islamarkaana ay qasab tahay in xilligaani la hor istaago qorshaha filadu gadaal ka riixayso la xiriira in xilka laga xayuubay Carab Dheeg Axmed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii Danab ee deegaanada Jubbaland Gaashaanle Carab Dheeg Axmed. Carab Dheeg Axmed oo taliyaha ururka 162aad ee waa guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka Soomaalida ee Danab ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo aada u dhaliilay in dowladda federaalk Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo qorshaha ciidamada lagu daabulayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sababta ugu weyn ee taliyaha Carab Dheeg Axmed oo warbaahinta lasoo fadhiista ayaa ee dallacsiinta ay dowladda federaalk Soomaaliya ku siisay ama ay siisay ciidamadii Jubbaland ee kasoo goosta Axmed Madoobe, isagoo cabasho ka muujiyay sababta loo dallacsiin diiday Danab oo sanado badan dagaal ugu jirta deegaanada Jubbooyinka. Carab Dheeg ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay sababta loo dallacsiiyey ciidanka Jubbaland oo keliya, iyadoo aan hoos loo eegin kuwa Danab oo muddo dheer dagaal kusoo jira, halka uu halis weyn ka muujiyey in lagu mashquulo dagaal, waa laga mashquulo dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba, taliyahooda waa oo haatan ku shaqeynaya aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka Jubbaland ayaa haatan xilka ka qaada taliya Carab, iyadoo xilkaas soo magacaabay mid ka mid ah saraakiishii sida dhow ula soo shaqeysa taliyahani xilka laga xayuubiyey. Carab Dheeg ayaa ka mid ahaa afarta qeyb ee saldhigyada waaweyn ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Danab ku leeyihiin koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Danab ayaa sida caadiga ah loo ogolaan inay dhex gasho siyaasadaha gudaha ee dalka, waxaa loo tababaray keliya inay argagixisada la dagaalamaan, iyadoo gacanta ku haya Mareykanku, islamarkaana saanadooda militariga iyo sidoo kale dhaqaalahooda bixiya. Dhowr jeer oo horena ciqaabo adag ay ku muteysteen kadib markii Ay ku milmeen arrimaha siyaasadda, si gaarana dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, si gaar ahna halka loo yaqaano Guriceel oo la xasuusto in sanadii 2021-kii dagaal xoogan oo ka dhacay ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray ku cambaareeyay faragelinta uu sheegay in Puntland ay ku hayso deegaanadooda. Wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo ayaa ku eedeysay dowladda Puntland inay faragelin sharci darro ah ku hayso deegaanada Khaatumo, islamarkaana carqalad ku wado gebi waa geedi socodka dhismaha maamulkaasi. SSC Khaatumo ayaa waxay sheegtay in Puntland ay surustaha ku sameysay gargaarkii loo waday deegaanada Khaatumo, islamarkaana joojisay tallaalkii loo waday, sidoo kalena warbixino aan sax ahayn oo ku saabsan SSC la wadaagtay hay'adaha caalamiga, sida ay sheegtay maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. SSC ayaa sidoo kale dowladda Puntland ugu baaqday inay ka waantoobaan tallaabooyinka ay ku tilmaantay faragelinta ka dhanka ah deegaanada SSC Khaatumo. Qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo ayaa lagu yidhi: Shacab weynaha SSC Khaatumo waxay 6-dii Febraayo 2023 gaareen go'aana inay dhistaan maamul gaar ah, kaasi oo ka dhabeeya rabitaankooda, maamulkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya si buuxsada u aqoonsatay inuu metelo kana arrimiyo Sool, Sanaag iyo Ceen. Go'aankaasi oo ay soo dhoweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacab weynaha deegaanada Puntland. Waqtiga lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo waxa uu si adag u cambaareynayaa faragelinta sharci darrada ee Puntland ku hayso arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeyso carqaladeynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanadani. Qaar ka mid a madaxda waa u sareysa Puntland waxay ku howlan yihiin tallaabooyin baalmarsan go'aanadii 6-dii Febraayo, kuwaasi oo wax u dhimaya wada dhalashada, daris wanaagga iyo sidoo kale iskaashiga buuxa oo dhexmara labada maamul. Waxaa intaa dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la yeegleelay, Puntland waxay qaaday tallaabooyin ay ku curyaaminayso jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah isotaag lagu sameeyey tallaalkii loo wada maamulka SSC Khaatumo, siyaasadeynta iyo sidoo kale hakin lagu sameeyey gargaarkii SSC Khaatumo, daweyn waa dacweyn iyo cagajugleen lagu sameeyey hay'adda Aliij oo deegaanadani ka fulisa mashaariic waxtar u leh deegaanka, isku daga xilal ay magacaawdo ay ka magacaawdo deegaanka qaarkii, sida ay sameysay wasaaradda caafimaadka Puntland, warbixino ansaxna ee Puntland la wadeegtay hay'adaha caalamiga ah ee xaruntoodu tahay Nairobi. Puntland waxay si aan gambashaleen magacyada gobolada Sool iyo Ceyn ugu soo dartay ciyaaraha ka socda deegaanada Puntland, iyadoo soo aruurisay dad aan metelin ciyaartooyda kasoo jeeda Puntland waa SSC Khaatumo. Gobolada waa gobolada iyo degmooyinka SSC Khaatumo qayb kama aan ciyaaraha, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. Puntland waxay si toosa u carqaladeynaysaa dadaalada ay wadaan maamulka SSC Khaatumo si ay u dhisaan horusocodka maamulka oo ku saleysan rabitaanka shacabka deegaanka, taasi oo ah xaq dastuuri ah. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo horumarka deegaanka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo isagoo ka dulaya siyaasadda ku saleysan sidii lagu gaari lahaa iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul, waxa uu magacaabay guddi wadahadalka ah iyo iskaashiga SSC iyo sidoo kale Puntland. Nasiib darro, halkii laga eegayay inay Puntland soo magacaawdo guddi howsha u qaabilsan, waxay bilowday inay faragelin ka dhana maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkooda. Mar kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ka waantoodo wax kasta oo dhaawici kara wada dhalashada iyo sidoo kale iskaashiga taariikhiga ee dhexeeya ama ka dhexeeya labada shacab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socota boggaan kulena YouTube-ka Libaaxyada Geeska halkaasi nugaga. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, sheergarow, la sii wadaaga asxaabtaada aritaan qaybta falada nugrab. Waad ku mahadsantahay daawashada socodka wararkeena. Nabadgelyo.